Garyaqaan Guuleed Dafac ayaa ka hadlay xarigga telefishinka Star iyo weliba xaruntii guud ee Somaliland uu ku lahaa telefishinka Universal.
Dastuurka Somaliland markaad eegtid qodobkiisa 32 iyo mabaadida guud uu ku dhisan yahay intuba waxay doonaysaa in la ilaaliyo xorriyadda hadalka iyo cabiraadda qaybaheeda kala duwan oo warbaahintuna ka mid tahay. Wuxuuna mamnuucayaa wax kastoo caburin warbaahinta u keen kara. Sidaas si lamida dastuurka waxaa ku qoran marka cidi xadgudub ama gef samayso hab loo raaci karo oo ay xudun u tahay in garsoorku noqdo cidda u garnaqaysa cidda la haystay la leeyahay sharci bay jebisay iyo cidda haysata. Dhibaatooyinka hadda soo kordhaya waa laba. Midkood waxa weeye in warbaahintii la xayirayo iyadoo aan marka horeba loo marin hab sharciya oo maxkamad u garqaaday xukuumadda sida dastuurka ku qoran iyo warbaahinta cidda lihi aanay jirin ayuunbaa lagu waabariisanayaa. Matalan Star TV ilaa hadda lama sheegin sababta lagu xayiray, waraaqna lagama soo gudbin, maxkamadina ma samaynin. Universal TV waxa la leeyahay waxa lagu haystaa khudbad uu sii deyn waayey, taasoo ah faragelin hab socodkii tafataranimo ee warbaahinta oo ka mid ah waxyaabaha xeerka saxaafadda Somaliland mamnuucaya in lagu farageliyo. Waxa taa barba socota dadka iyaguna ay aragtidooda intay dhiibtaan ay ka mid yihiin abwaanada sida Shucaab Cabdiraxmaan oo kale oo intay gabiyaan oo ay maansooyin soo jeediyaan dowladdu ka cadhooto iyagana loo xidhayo. Isku duub waxaasoo dhan waxay soo wada hoosgelayaan waxyaabaha dastuurku damaanad qaadayo ilaaliyaha xorriyadda ashqaasa iyo xorriyadda warbaahinta bay xadgudub ku tahay. Somalilandna ceeb bay ku tahay, waayo waa dal dimuqraadi ah. Marka adduunku ina maqlo in dalkii dimuqraadiga ahaa maanta warbaahin ku xayiray, madaxweynihii baa khudbadiisa sii deyn weyday. Marka adduunku maqlo dalkii dimuqraadiga ahaa wuxuu inan yar ilmo yar ku xidhay gabay iyo geeraar baa tirisay dowladdu ku cadhootay, dee sumcadda dalku leeyahay sida loo arkaya way xumaanaysaa.
Dhinaca kale, garyaqaanku waxa uu si weyn u soo dhoweeyey islamarkaana dariiq soo dhoweynaya doorashooyinka kuu tilmaamay labadii xubnood ee xisbiyada mucaaradka ee golaha wakiiladu ay ansixiyeen.
Wax wanaagsan baa dhacay. Labadii xubnood ee lagu muransanaa guddiga doorashooyinka dhowaan golaha wakiiladu way ansixiyeen. Taasina waxay dhammaystiraysaa guddigii doorashooyinka oo kolkaa shaqadoodii qaban kara. Si taa la mida COVID-19 xanibaadihii la xidhiiray 30-ka bisha wixii ka dambeeya waa la qaadaya. Labadaa marka la isku daro waxaa muhiima in la diyaargarowgii doorashada la galo si 2020-ka doorasho loo qaban karo sidii lagu heshiiyey. Kow, kolkaa baarlamaanku inuu xeerkii doorashooyinka ansixiyo oo dhammaystiro. Muddo dheer baa laga filayay xeerka doorashooyinka, ilaa hadda lama ansixin. Siba xeerka golaha wakiilada lagu dooranayo kaa in la ansixiyo, guddiga cusub ee doorashooyinkuna inay diyaargarow sameeyaan, xukuumadduna wixii maamul iyo lacag looga baahan yahay si doorasho loo qabto in la sameeyo, waayo dadka reer Somaliland muddo dheer bay sugayeen inay golayaasha wakiilada doortaan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.